Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan soo mari doonaa kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray horyaalada ama xitaa Yurub marka la eego, haddii Talyaaniga noqon lahaa, Ingiriiska, FA Cupka baan eegi doonaa, sidoo kale koobka qaramada qaaradda Africa oo munaasabad qurux badan lagu furay, islamarkaana dhowr kalmadood baan ka dhihi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan sii mari doonaa, suuqii baan kusoo xiri doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, aabad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba hamogaanin Facebookeenna, halkaasi ayaanu ku bahaynaa muuqaalo xiisa badan, su-aale iyo jawaabo, iyo weliba xitaa muuqaalada kale aan awoodi weyneyn Facebook in markaa YouTube-kan ku bahayno, halkaa baanu ku bahaynaa Facebookeena, linkiga ama descriptionka baad ka helaysaa. Diyaaradeennu waxay ka duuli doontaa waddankaasi Talyaaniga, waxaanu ku degi doonaa magaalada Rooma ee Olimpico Stadium. Ciyaar xiisa badan oo habeenkii xalaytol halkaasi ka dhacday ayaa isku wajahay naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Roma. 4 gool iyo 3 ayaana lagu kala tegay. Ciyaar xiisa badnayd oo unbelievable lagu tilmaamay. Habeen meel la saaray odaygii Mourinho ahaa, isaga iyo weliba xitaa wiilashiis waa laisku darayoo dhowr daqiiqa ayaa lagu kala baxay. Marka la eego, gool bay la hormareen, Abraham baa u dhaliyey, Dybala baa ka barbareeyey, Mkhitaryan baa dhaliyey, Pellegrini baa dhaliyey. Haddana dee iyadu sidaas ay tahay, saddex gool markay sii gaartay ee gool waxaa la isiriyey Juventus caawa waa galbatay. Laakiin 70 daqiiq markay ahayd, dee 7 daqiiqa ba wax dhan waa lagu soo afjaray. 3 daqiiqa bay u baahatay kooxda kubadda cagta ee Juventus in waxaasoo dhan ay ku samayso. 70 daqiiqo, 72 daqiiqo, 77 daqiiqo, ciyaartu waxay ahayd mid lagu kala baxayo, waaba dhammaatayba. Locatelli iyo Kulusevski iyo weliba De Sciglio ayaa kala dhaliyay goolashaasi, taasoo ka dhigtay ciyaarta 4 gool iyo gool. Xitaa 83 daqiiq markay ahayd rigoora bay heshay markaasi Roma, taasoo markaa laga badbaadiyo ee isla markaana Pellegrini isagu uu lumiyey. Pellegrini ayaa ka habaarsaday Mourinho, isagoo wejiyadiisa waxaa la arkay isagoo faraxsan, dhoolla cadaynaya, isagoo xanaaq soo gelayo, isagoo xanaaqsan, isagoo furka tuuranaya. Xalaytol waa laga yaabay odaygii Mourinho ah. Mourinho xalaytol intii ku dhacda wax yar ma ahayno. Serie A-da kulan kale oo dhacay habeenkii xalaytol aad baa loo sugayey. Simone Inzaghi ayaa garaacay kooxdiisii hore ee Lazio. Ciyaar xiise badan bay ahaydoo Lautaro Martinez baa gool VAR ka diiday, kadib Bastoni baa ka dhaliyey, Immobile baa ka barbareejiyay habeenkii xalaytol, Skriniar baa u saaray. Dabcan dee gool bay dhaliyeenoo goolkaas waxa uu dhaliyay iyagu Lazio xidiga la yidhaahdo Immobile. Laakiin ciyaartu waxay ka yeeshay in sidaas iyagu maslaxadda kooxda kubadda cagta iyadoo Inter Milano ay noqoto. Tani waxay siinaysaa marka Inter in wax badan ay ka badasho jadwalka, 49 dhibic. Nadiga kubadda cagta Milan baa hal dhibic markaas iyagu hadda ka dhiman, lakiin ogsoono Inter kulan baa u baaqiya, afar dhibic markaas sii tegayaan. Laakiin Napoli 43deed bay haysanaysaa, iyagoo xitaa markaa 21 kula ciyaaray. Atalanta 41, 38 bay soo maraysaa. Juventus oo meelaheeda iska joogto walba Champions League hadday hesha nasiib leedahay oo Lazio 32 bay iska fadhinaysa iyaguna. Lazio markaa odaygii macalinka waa laga watayo. Marka waa kaa Cameroon habeenkii halaytole xaflad qurux badan baa dhacday, islamarkaana Burkina Faso bay iyagu wajaheen. Marka laga hadlayo Cameroon, Cameroon xul adag ayaa lagu tilmaamayaa, waana muujinayaa markaa haddaba inuu sii diyaar garoobayo. Firi, waxaa lagu leeyahay gool baa markaa Burkina Faso la hormartay habeenkii xalaytole, kadib munaasabad qurux badan oo lagu furay, isla markaana dee saacad ku dhawaad socotay. Aad baa markaa halkaa loo timashleeyey, la marxabeeyey, laakiin Bubakar ayaa rigoore u dhaliyey. Mar kale ayadana rigoore baa loo dhigay, dee 2 gool iyo gool bay kusoo baxayaan reer Cameroon. Tani waxay ka yeelaysaa markaa jadwalkooda ee kala horeynta kaalinta koowaad iyo saddex dhibic inay markaas iyagu ku hogaamiyaan. Cape Verde ayaa si lamid ah iyagu markaas saddex dhibicla leh. Ethiopia bay xalaytole soo garaaceen gool iyo waxba. Tan waxay ka yeeshay marka gruupkaasi Cameroon, Cape Verde, Burkina Faso, Ethiopia ku jiraan. Burkina Faso, Ethiopia wax dhibci ma laha, min hal gool baa markaas looga takhalusaya, maadaama 2 gool iyo gool. Marka waa ka guul bay ku furanaysa xulka martigelinaya sanadkan tartankan. Haddaba markaa tartanka hal ayaan la mogaanino, tartanka wuu aad buu u qurux badan yahay, weliba xitaa waxyaaba badan oo cajiib ah ayaa laga daawan doonaayo. Masar iyo Nigeria kulamadoodu unbelievable bay noqon doonaano. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal habeenkii xalaytu waxaa laga ciribtiray tartankii FA Cupka. FA Cupka aad buu xiiso badnaayo. Naadiga kubadda cagta Arsenal waa la kalbakalbeeyey, waxaa la dhar cad bay soo qaateen kulaha, dembiyada baa la dagaalamaysa, dembi maxaa la dagaalamaysin baa la idinkaaba tabartiina saane. Halkii mar oo la isla Arsenal meel dheer bay gaaraysaa, ilmihii yareeraa waa usoo dhuntay xalaytole.
Waa usoo dhuunteenoo ilmo yar dhagaha baryahan bay ku dhufanayeen, meel bay saarayeen, laakiin tii ku dhacday xalitood iyaga dhegta lagu dhuftay. Wareegga saddexaad markii labaad bay taariikhda markaa ku hareysaa Arsenal baa leeyahay. Weliba xitaa in badan mayan dhici jirin sidan oo kale. Nottingham Forest baa 83 daqiiqo loogu shubay, kadibna waa laga shubtay, waa laga tegay ciyaarto, maca salaamo, waa laga shubay. Markaasi marka loogu shubay kadibna waa lugtaa la furay, waaba laga tegay, waa laga shubayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyagoo caraysan oo meelaha boodboodaya la arkayay. Maxaad boodboodaysa? Ilmihii baa iska dhicidaadiine. Ninkii Arteta ahaa waxa uu yidhi cudurdaar inaan siinaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ahayd de in aan sida ka wanaagsan u ciyaarno. Wuxuu yidhi cudurdaar horta ma laha, laakiin wax aan ka keeni karno qiil aan hayn ma jirto buu leeyahy, sababtoo ah natiijadu marka la waxaan ka rajaynaynay natiijo tan ka wanaagsan aan helno iyo bandhig ka wanaagsan, laakiin wuxuu yidhi tartanka inaan marka halkan de ku macsalaamayso wax qurux badan maha buu leeyahy. Ma aan awoodin buu yidhi annagu inaan ka guulaysano kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyagoo gurigooda ku ciyaaray. Waxay ahayd si ka wanaagsan annagu muujino buu yidhi, laakiin wixii nala ka rabay annaga maan soo bandhigin buu yidhi. Habeenkii xalay tole waxaa la sameeyey heerka xiga isku aadka FA Cupka. Sidee baa la isku wajihi doonaa markaasi? Crystal Palace waxay wajihi doontaa Hartlepool kooxda la yidhaahdo. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Cambridge Luton inay is arki doonaan. Chelsea Plymouth bay la ciyaari doontaa. Ku darsooma United waxay la ciyaari doontaa ama Aston Villa ti caawa soo baxda. Ha iyagoo dhiman yihiin Ma United ma soo bixin, caawa bay ciyaarayaan. Dhegta haddii lagu dhufto Middlesbrough waa meel u taagan. Middlesbrough iyo weliba markaasi Aston Villa is wajihi doona, ama xitaa Man United ama Middlesbrough is wajihi doona. Tottenham Brighton bay wajihi doontaa. Liverpool Cardiff bay wajihi doontaa. Xalay tolba iyagu marka xasuuqeen ilmo yar oo loo keenay, isla markaana waa dubteen, ilmaha lagu soo ajaraa Liverpool. Liverpool waa tabar loo xalay tole baan ka hadalnayo, kuma noqon karo. Ilmo yar intay usoo dhexda usoo geliyeen gadaal Van Dijk iyo kuwo kale ay kusoo dabooleen. Markaas baa laysiri kuwan cawad waa la boobsiin karaa. Gool baa looga hormaray, waxaa la islahaa kuwa meelaa la saara. Markaasay Firmino ilmihii soo kacsadeenoo kuwa loo qabeeyo, afar gool baa laga kiciyay. Firmino iska kacsana xalaytole. Marka Cardiff bay ku aadaya Liverpool hadda markaasi. Weliba xitaa Man City iyo Fulham bay iswajihi doona, Norwich iyo Wolves. Marka waan arki doonaayo waa laga takhalusay Arsenal. Marka United caawa dee isjir idinka waayo, haddii caawa adkeysan weydaan, caawa 8 qadar 55 daqiiqa bay ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa xitaa markaasi Senegal iyo Zimbabwe 4ta galabnimo bay jiri doonaan koobka qaramada qaaradda Afrika kulamada la ciyaarayo. Morocco iyo Ghana xitaa way jiri doonaan. Gani iyo Malawi 7da fiidnimo, Morocco iyo Ghana isla 7da baa marka la daawan doonaa. Comoros iyo Gabon sidoo kale 10ka baa la daawan doonaa. Aubameyang iyo tolkiisii marka inkastoo corona isagu qabo, ma labo inuu ciyaari doono in kale. Habeenkii xalay toole ninkii Van Dijk ah waxa uu sameeyey tallaabo wanaagsan kadib markii isagu ninka la arkay ciyaarta gabagabadeeda isagoo ku jahaysanaya, isla markaan usii socdaa qolka labiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Shrewsbury, markaasi kooxdii yarayd ee isla markaasi Shrewsbury kooxdii lahaa, isla markaana FA Cup bay la ciyaareen. Shalid waa xasuuqeen kulaha, ilmaha baa niyadda usoo dhisaya. Qolkii kooxda markaasi buu tegey, isla markii wiilashii daadeereeba markaa la arkay iyagoo sheekaysanaya, isla markaana muuqaal wanaagsan bay ku tilmaamaysaa shabakada Mirror ee waddankaasi Britain. Macnaha wiilasha inuu qolkooda labiska galo usoo sheekeeyo, waayo koox weyn adaalad ma geli kari lahayn, dhegtaa lagu soo dhufan lahaa. Laakiin halkaa waa tegey, waa la soo dhoweeyey, aad buu markaasi sawir ula soo galay wiilashiisu, aad buu u faraxsanaa markaasi oo waa soo dhaweysanaya markaasi. Marka waa kaa Liverpool baryahan qorshe bay keentay. Liverpool waxaa la ogaaday wixii maanta o dhan ba ay lahayd coronaan qabnaa, wiilasheenu positive ma noqonin. De kulaha aakhirka kulaha haddana war bay keeneen iyagoo sheeganaya corona been ah. Macnaha waxaa la ogaaday wixii marka ay sheegan jireenba hal xidig baa ka sax ahaa. Klopp hadhihin oo markaasi Van Dijk hadhihin, ninkii Matip hayo, Alisson Becker, waxa ay sheeganayeen baryahanba ay ku jiraan annaga xidigo badan baa naga jiifa, hadday been ahaayeen ka war, ha been bay sheegayeen. Waxaa la ogaaday kulaha hadda aakhirkii ninkii Klopp, war niihow, jihaaska ama systemkan wax ku baaraynay been buu noo sheegay. Waxaa markaasi la tilmaamayo kulamadii dib loo dhigayo Arsenal oo dib ha loo dhigay, wax dhan la sameeyo kulaha de fake bayba noq, false bay noqdeenba, ha waaba dee natiijo been uu soo saaraya kulaha. Warkaasi hadda keenay reer Liverpool waa ku qaldanay camal, natiijadii dhanba waa lagu qaldamay baa lagu leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka been sheegtay baa layidhi iyadoo aan lagu talagelin, isla markaana qaladaad dhacay ahaa. Dhammaan xidigihii ilaa hal xidig mooyaane Arnold baa ka saxaa baa layidhi, inta kale bac bay ku xiriyeen, dadkiibay bac ku xirtay markaasi reer Liverpool. Ha kulaha kulamo badan baa la baajiyey. Marka reer Liverpool dee xoogaa isku xishooda saan xoogaa ayaa wax laga bedelo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United caawa ciyaari doontaa kulan xiiso badan baa la tilmaamayaa. Maguire, Varane iyo Lindelof ayaa gadaal marka loo joojin karayaa. Ninkii Ralf Rangnick ahaa shaxda inuu bedelo waa suuragalno, 3-4-3 inuu ku ciyaar waa suuragal caawa baa leeyahay. Fred McTominay, Shaw iyo Wan-Bissaka saddex difaac markaa isaguna Janis iyo Bruno Fernandes oo garabka marka laga ciyaarsiinayo. Ku darsoo ninkii ahaa Rashford lagu daray ninkii ahaa Ronaldo laba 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 labadan dadka wareeriysa sida loo soo socdo daqiiq wax ka hor istaagaya lahayn, laba labada waa lagu wareeray. War waxaa la yidhi laba labada meesha dhex dhanba eber ka dhigaysa, naga dhaaf baa la yidhi. Marka United laba labada markay ku ciyaarto waaba wareertaaba. Habeenkii xalaytoole Edinson Cavani iyo weliba xitaa ninkii Ravanig ahaa baa shiray, waxayna ka shireen mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba ninkan sii joogistiisa 6da bil ee soo aadan. Ninka 6da bil buu mas-uul ka yahay. Haddaba Cavani, 34 jira, ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamay inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka halkaa buu aadaya baa lalahaa. Weliba xitaa Ralf Rangnick waxa uu la tilmaamaya isagu inuu la hadlay ninkan, islamarkaana uu sheegay inaan la iibin doonin Cavani. Weliba xitaa ninkan uma dhaqaaqi doono baa layidhi koox kale, waa sii joogi doonaa. The Athletic ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegay nafsadeed inaan anigu markaasi doonayo, isla markaana uu doonayo isagu lafsadiisa inuu ciyaaro. Waxaan la hadlay in ka badan saacad buu leeyahay, xafiiskii waan ku kulanayo." Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi nus saac baan si toos u wada hadlaynay iyo ku dhawaad saacad. Haddaba ninkan wuxuu sheegayaa inuu doonayo inuu sii joogo, aniguna uu ii sheegay, waana sii joogi doonaa. Anigu waan u sheegay buu yidhi in muhiim uu inoo yahay, isla markaa niyaddeena uu ku jiro, mar walbana kooxda muhiim u yahay, ee islamarkaana uu sii joogi doono. Markaana wuxuu leey ninkan ba haddaan doonayo maxaad ka rabtay, ninka uu ii joogaya buu leeyahy. Saas buu isagu qabaa. Marka kama tegay baa leeyahay Manchester United. Oo koobka qaramada qaaradda Afrika inaad daawatid waa muhiim, maxaa yeelay toddoba laacib waan kuu sheegayo waa kama maarmi doonta daawashadoodu. Xidigo dhowr waan kuu sheegayo Premier League ka ciyaara. Xidiga koowaad waa cajiib marka la eego xidigahaasi waxaa ku jira hadda xidigo kooxdaad u ciyaara, qaarkoodna cajiib yihiin. Waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Maxamed Elneny, Arsenal buu ka tirsan yahay. Egyptiankan ayaa la tilmaamaya wax badan isagu inuu samayn karayo ee islamarkaana meel dheer uu gaari karayo. Weli waxaa leeyahay Elneny waa cajiibo, mustaqbal weyn buu leeyahay. Ismaaciil Saar baa ka mid ah wiilka Liverpool ay doonayso, waa wiil unbelievable, mustaqbal weyn leh ee islamarkaana la tilmaamay wax badan inuu samayn karayo. Sebastian Haller baa ka mid ah xidigaha mudan in la daawado ee islamarkaana cajiibka. 22 gool ayaa la tilmaamaya 24kii kulan ee marka xilliyareedka isagu ciyaaray. Ninka isaguna wax badan buu samayn karayo. Ku darso kuwii Salax Salax ahaa iyo waaweynkii iyo Riyaad Maxras iyo dii lasaga daro iskaalkooda, laakiin kuwa Ismaaciil Saar ee Elneny iyo weliba markaasi wiil daayaro marka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee City oo ku jiro kale, midka kale oo City Burkina Fasohaas iyo waa balaayo. Marka ilmaha yar waxaa ku jira marka tartanka in loo daawado iyadoo ay tahay nadiga kubadda cagta ee markaa iyadoo Barcelona waraan qurux badnayn ba usoo yeeraya ka hor kulanka Superka. Shabakada Marca wadanka Spain war weyn bay iyadoo daabacaysa oo ku saabsan haddii ay ciyaari doonaan Pedri iyo Ferran Torres. Marka la eego baaristii ugu horreysay ee lagu sameeyey kahor kulanka Superka ee lagu ciyaari doono Boqortooyada Sacuudi Arabia ee fiidnimada Arbacada, ayaa la tilmaamayaa in ay adkaanayso in la wado xidigaha Pedri iyo weliba Ferran Torres, labada laacib. Natiijada kama dambaysta ee maanta soo baxda horta taabaa lagu dhaqaaqi doonaayo, isla markaana lagu wadi doonaa ama lagu joojin doonaa. Hadday maanta mar kale noqoto natiijadoodu positive, way sii joogi doonaan, laakiin hadday noqoto negative, maanta waxaa lagu soo darayaa shaxda kooxda, waxay aadi doonaan Sacuudi Arabia, halkaas bay ka howlgeli doonaan. Kulli PCR t ugu dambeysa dhan waa laga qaadaya. Sacuudiga markaad gelaysid waxaa loo baahan yahay PCR o PCR marka sida dunida kale corona maadaama uu laba kacleynayo, PCR tooda baa laga eegayaa. Laakiin inta aysan bixinba PCR ta garoonka magaalada Barcelona ayaa markaa lagu eegi doonaayo Albert. Markaa haddaba Ansu Fati iyo xidigo kale baa la rajeynaya in markaa qeyb ay ka noqdaan, laakiin saacadaha soo aadan baa la arki doonaayo, daqiiqada buu ka ciyaari doonaa baa le Ansu xitaa, laakiin waa la kala cadayn doonaa haddii xidigaha ay kusoo bixi doonaan kulanka Real Madrid. Walle Clasico waa dhadhan beelay. Clasico maalintii Ronaldo iyo Messi ka tageen ayuu dhadhan beelay, maxaa yeelay Clasico oo hadda toddobaadka la ciyaarayo dadku weydiinaya ma laha, qaarkood kama warqabaan goormaa Clasico la ciyaaraya kule. Qaar magacii Clasico way hilmaami rabaano. Walle dhadhankii Real Madrid iyo Barcelona walle waqti buu dhadhan lahaa marka. Laakiin taariikhiyan kulankan waa iska xooganaan jirayo. Hadda ilmaha haddii kooxda kuwan la adkeeyo iyo kuwan ay sii adkaadaan, marka labada kooxoodba marka mustawahooda uu soo wanaagsanaado, horyaalkuna marka xidigo kale ay keenaan, de waa suuragal marka mar kale inuu soo ceshto heybadiisii. Marka Xavi waxaa leeyahay labada xidig inay ciyaari karaan in kale waa la arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Madrid laba xidig oo ka mid ah ayaa ku filan baa layidhi Barcelona oo dhanba. Barcelona oo dhanba xiliyaareedkan lama weydiinayo baa leeyahay, laba xidig unbaa ku filan. Haa, Real Madrid laba xidig oo ka mid ah waxay u dhigmaan baa layidhi xiliyaareedkan waxa ay qabsadeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas waaye macnaha Real Madrid waxay ceebeysanaysaa oo ay bahdilaysaa kooxda Barcelona xidigahooda oo dhanba. Waxaan kuu sheegayaa Vinicius Junior iyo Benzema inay ku guuleysteen inay dhaliyaan 36 gool xiliyaareedkan dhammaan tartamadooda. Dhammaan tartamada ay ka qaybgalayaan waxay ka dhaliyaan 36 gool. Waxay ka fiican yihin baa layidhi Barcelona xidigaha u jooga dhammaantood, min goolhaya xitaa ku dar.
Min markaas weeryahan ku dar, min qadaxa ku dar, dhammaantood way ka fiican yihin, sababtoo Barcelona dhan waxay dhalisay 35 gool, kuwana waxay dhaliyeen 36 gool. Macnaha Barcelona dhanba iyo Benzema iyo weliba markaa Vinicius waxqabadkoodu way isu dhigmaan baa leeyahay. Xataa waxaa fiican labadaasi, maxaa yeelay rekoor baa lagu xisaabtamaya. Rekoorka miyuu been sheegaya? Ma been sheegayo. 36 gool bay iyagu dhaliyeen, kuwana 35 baa la tilmaamaya. Marka Real Madrid waxay ceebeysanaysaa oo laba xidig oo ka mid ayaa ceebeysanaya Barcelona oo dhan ba, weeryahanadeedu iyo weliba difaacyadoodu, xitaa qadka dhexe marka lagu daro marka la eego arki doonaa. Haddaba waxaa soo baxay olole kala duwan oo la doonayo in marka lagu waxyeeleeyo Qatar, ee isla markaana leeyahay koobka dunida dhiig baa markaa ku walaaqan, maxaa yeelay kumanaan shaqaale ah, weliba xitaa muhaajiriina oo Khaliijka iyagu yimid ayaa ku dhibaataysan halka, islamarkaana qaarkood wayba ku dhinteenba. Meel dheer baa inta la saaray iyagoo garoomada dhisaya iska soo wiifaya, mid baa marba booskiisa mid kale baa lagu buuxinaya, yaaba u joojinayaba, de waa iska soo wiifaya, waa dhimaya baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay dee sanadkan sanadkii markaas koobkii dhiigga markaasi ku walaaqna baa la tilmaamayayo koobka dunida marka la eego. Ayaa ninka la yidhaahdo Ian Lidman waxa uu qabaa horyaalka Premier League in lagu soo koobo 18 naadi, bedelkeeda hadda oo 20 naadi iyagu ka qayb galaan. Wuxuu leeyahay koobkan wax laga bedelo, 18 naadi keliya hana kaga dhigo, laga joojiyo wax meelaha la wareegeysaan. Sidaas buu isagu qabaa. Roma waxay ku kalsoon tahay baa layidhi Sergio Oliveira, ninka nadiga Porto, inuu kaga iman karay qaab amaaha. Weliba waxaa leeyahay 1 milyan oo euro bay bixin doonaan, 13 milyan kalena way ku iibsan doonaan haddii ay iibsanayaan marka la eego. Qodob baana ku jira. Mourinho habeenkii xalayto lamar hadlay wuxuu yidhi laacib kale oo qadax ayaan si amaha kusoo qaadan doonaa, safkeena ku xoojin doonaa. Sidaas buu isagu ku yidhi habeenkii xalaytole maruu ka hadlay ciyaarta dhegtaa lagu dhuftay xalaytolo. Tottenham waxay go'aansatay bishii January inay iibiso Steven Bergwijn. Bergwijn bay doonaya inay iibiyaan, isla markaana koox kastoo doonaysa fartaa laga saarayaa. Ajax ayaa ka mid ah kooxaa doonaya, dalab weyna soo diyaarisay, way soo gudbeen dalabkoodu, laakiin Spurs dalabkaasi weli may aqbalin baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Aston Villa waxaa leeyahay waxay maalmaha soo aadan la wareegi doontaa ninkii ahaa Lucas Digne. La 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 la, ninkii Steven Gerrard ahaa wuxuu furfurayaa kooxdii marka Everton ahayd. Wallahi Steven Gerrard koox baa loo dhisayaa. Ka waran Lucas Digne baa loo soo wadaa. Tan ayaaba markaa balaaye ka noqotay baryahano. Wallahi caawa waa loo yaabaa Manchester United, caawa Manchester United waa loo yaaba. Baryahan galabgalab bay ahaayeen. Steven Gerrard ilmihiisii waa isku hagaansadayoo Coutinho caawa waa jooga meeshuu fadhiya garoonka soo daawanaya ad arkaysaan. Coutinho isagoo markaa daawanaya ciyaarta waad arkaysaanoo waxaa leeyahay hadallaba marka baryahan u socday labada dhinac 100% waa leeyahay. Weli ilaa hadda heerkii la raba ma gaarin, laakiin aad baa looga hadlay dhinacyo kala duwanoo waxaa lagu dhow yahay ninkan markaa todobaadka soo aadan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Aston Villa baa leeyahay. Coutinho xalaytol wuxuu usoo duuray Ingiriiska, isla markaa ninka baa tijaabada caafimaadka maanta mari doona. Sidoo kale heshiiska wuu saxiixi doonaa kalaacib cusub kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. 40 milyan bayna Barcelona kaga iibsan karayaano. Marka Coutinho xalaytol waxaa la arkay isagoo diyaarad soo saaran ee isla markaana soo duulaya. Bruno Fernandes ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona kadib markii la sheegay inuu Manchester United ka tegi doono. Weliba Sport TV ayaa markaas isagu daabacay waruu bartiisa Instagramka isaga ku daabacay ninkan oo ku aadan nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona oo ku aadan. Haddaba wuxuu yidhi waxaan filayay dee maalmo yar ka hor de in uu sanadkuba dhashay, sidaas daraaddeed anagu sanadka bilowgiisi baan ku jirna. Waxaanba filaya markan buu yidhi haddaan u maleeyaa in Abriil kowgeed ay tahay. Geesta kale war kale inuu yidhi baa la daabacay oo ku aadan dee maalinta nacasnimada adduunyada miyay tahay buu yidhi. Marka aad ujeedaan macnaha wuxuu kaga aargudanayaa hadal hore Luis Enrique isaguu yidhi kooxda kubadda cagta United miyaad qabanaysaa baa layidhi, nacasnimada adduunyada baad ula jeedaan buu yidhi. Saas buu isagoo kala hadlay markaasoo dee hadda waa loo jawaabaya leerar Barca maadaamay tahay nacasnimadii buu markaa u jawaabaya United wuu aaraya. Geesta kale wuxuu isagu qabaa saxaafadda inay liidato maadaama waxaasoo kale ay daabacayso. Ruuxaas waa daabacaysaan buu leeyahy. Marka waa bahdilayaayo reer Barcelona markaasi weerar adag buu ku qaadaya. Marka waa kaayo gudahaan barnaamijka maxaa cusub naga inta haddana kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam. Laakiin kulamo baa jiri doona caawiya aysan ku seegin. Waa kaayo kulamada marka Manchester United baa ka mid ah, koobka qaramada qaaradda baa ka mid ah. Salaam.